Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaas uga dheerayn isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku dhimatay, saddex kale iyo qof shacabana dhaawac ayaa kasoo gaadhay, waxaana qaraxani lagu xidhay gaadhi noociisa loo yaqaano Toyota Hilux Qooqan oo sida la sheegay uu leeyahay taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxaasi, iyadoo markiiba ay goobta soo gaadheen qaar ka mid a ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan meel aan sidaasi uga dheerayn isgoyska uu qaraxani ka dhacay. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay isla markiiba goobta ka qaadeen dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada soo gaadhay askarta, iyadoona in muddo ah ay hakadgeliyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka markii uu qaraxu dhacay, hase yeeshee dib ay u fureen. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga warbixinayaan qaraxani. Bilihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho aada ugu yaraaday qaraxyada gawaadhida lagu dhajiyo oo mas-uuliyiin fara badan lagu dilay, waxaana inta badan mas-uuliyadda weeraradaasi sheegata dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.